Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa gacanteena ku hayno oo aan siinayno xoolaha waa xulbad. Inta badan bulshada Soomaaliyeed xulbadda way cabtaa, xoolahana waa la siiyaa oo waxa weeye caanihii badisaa. Waxyaalaha ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah neefka xulbadda la siiyo lafihiisoo kale waa adkaanaya, caanihiina way badinaysaa. Marka dadku waxa fiican haddii siinayaan galleyda oo kale iyo buunshihii oo kale inay ugu daraan xulbaddii oo kale. Qaabka loo siinayo, markii biyaha lagu daro waxaa wanaagsan in lagu qaso. Hadda waa siisaan soo maaha? Neefkii wuu cabbayaa, biyihiina wuu ku cabbayaa.
Xulbaddan xoolaha geela saan u siino baan ka warramayaa. Waxaan u siinaa caaggaa yar aad arkaysaan, ama afartii ama saddexdii meelahaasaan u qaadnaa. Inta badan afartii baan u qaadnaa. Waan ku shubnaa waastadaa markaanu biyeyno, si wacan baan ugu qasnaa. Waxaa weeyaan markaa waa ku cabbaa geelu, waa kuna wanaagsanaadaa, caanahana waa ku badiyaa. Dee waxba waxtar weyn bay tartaa. Marka waxa weeyaan annagu qaabkaasaan u siinaa. Doctoorkuna wuxuu uu nagu kordhinayaa qaabaha kale naga bedelayo.
Cunada horka hadda ma ku dartaanoo?
Waan isku daraa xulbadda iyo cunadaba, xulbada iyo calafkaba.
Marka calafka iyo xulbaddii waa isku dhex dirtaan soo maaha?
Waa isku qasnaa.
Caanahooda ka waran?
Waa isku laaqnaa. Markay isku qasmaan ay caadi isugu milmaan baan gela kusoo daynaa marka.
Caanahooda ka waran yani?
Tayay leeyihin dee, caano tayala buu, caano tayay leeyihin.
Caanaha ma badiya marka?
Waa ku badiya, haa, tayay leeyihin, caano tayala ku badiya wey. Tayada ma taqaanaa macni waa wuxuu badiya oo kale wey.
Ubadkana ma siisaan marka?
Waan siinaa, ka yaryar, ka ubadka laba jirka, ka ku annaan siin ma jiro. Kuwa yaryar ee hadda bista yaryar ee hadda gugan naqan guga dhashay waan siinaa.
Waxtar fiican baa ka aragteenoo?
Waxtar fiican baan ka aragnay. Daba ka aragto nirguhu way kobcayaan oo xataa way ururayaan oo isbeddel bay samaynayaan. Geelu isbeddel buu samaynayaa. Wakaa halkii uu hal waliba halkay waqtigay rimanayd caloosha halkay ku dhashay kamayna bedelin, wataa way leedahay, halkii bay fadhidaa. Dadka qaar wuxuu u yaqaanaa geel riman buu u yaqaanaa oo wuxuu odhanayaa geel riman baa halkaa daaqaya. Daba geelan dhale ee maqasha wata.
Waxaa siisaanna waa xulbad.
Xulbaddaa wey.